Shirweynaha la furay oo madaxweynaha furay. Shirweynahaas waxaa weeyaan safmarka cudurka COVID-19 oo dhinac walbaa laga fiirinaya, dhaqaale ahaan, wixii maaragtay dhaawac uu gaarsiiyey shacabka, from every angle.
Muddo kadib COVID-19 iyo xaaladda waddanka si u saameeyey.
Laakiin waxaad moodaa dadka waxay aad iyo aad u dhaliilayeen madaxweynaha, si watan baraha bulshada. Dad magac iyo maamuus dadka dalka kule ah waxay leeyihiin, how come in uu madaxweynaha yidhaahdo meelaha baararka khamriyada lagu cabo waan fasaxay, laakiin iskoolaadkii way xiran yihiin? At the end of the day waxaad moodaa maaragtay arrintaas in aad iyo aad loo dhaliilay, laakiin madaxweynaha isaga wuxuu
Laakiin baararka dee muddo kooban buu fasaxay. Saacadaha.
May waxaa weeyaan wax
Ilaa maalinkii ilaa habeenkii, sida makhaayadaha caadiga 4 saac bay ku egyihiin.
Ha, marka calaa kulli xaal waxaa weeyaan dabcan horta dad badan ayaa calaacalay oo dhaheen meesha maaragtay qutulyoon Kenya ayaan weynay and all those things, laakiin madaxweynaha hadalka siduu u dhigay isaga wuxuu u daryeelayaa
caruurta.
Caruurta iyo nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda, xilli haddana maaragtay laga cabsi qabo in cudurkan uu soo laba kaclayn doono ama uuba sii laba kaclaynayo. Haddii aad fiirisid wargeyska The Standard, lead storygiisa, haddii aan ka codsado Cukaashi inuu shaashada noo soo saaro, ayaa waxaa ku qoran "Let the party begin", yacni dheesha ha bilaabmato. Marka dheesha yani waxaa laga wadaa wargeyska siduu u dhigaayo khamraha la iska badiyo, wixii maaragtay ummadahan cabo, iyo sidoo kale maaragtay xayirnaankii faraha badnaa iyo qof le "Ah, say imekaribia saa 3 curfew baa soo gala, hadda waa ilaa maaragtay 5 saac oo habeenimo." Marka laakiin calaa kulli xaal waxaa weeyaan waxyaabaha qaar lagu dhaliilayo madaxweynaha ayaa waxaa leeyahay marmar waxaa la arkaa isagoo shacabka u khudbad u jeedinayo isagoo mask xiran iyo marna isagoo mask xirneen. Wargeyska sidoo kale wuxuu soo qaadanaya kelmado fara badan in maaragtay vocabularyga Kenyaanka kelmado fara badan ayaa kusoo darsamay, sida mask, yacni mask adiga cid ogaa in maaragtay afka la xiran doono 6 bilood ka hor ma jirin. Soo garta maha? Sanitize baa timaadee iyo maaragtay social distance iyo waxyaabo badan, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay in maaragtay dadkuna qaar ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xukuumaddiisa ay qaadatay mowqaf adag markii loo fiiriyo cudurka COVID-19. Dadka qaar baa waxay maaragtay aada iyo aada ugu mahadnaqayin madaxweynaha iyo xukunkiisa iyo xukuumaddiisa aan iraahde. Yani way adkeeyeen. Taasi ayaa sabab u ah in faafitaanka cudurka la xakameeyey. Taas waa mid. Talabaadna waxaa weeyaan si degdeg ah ayaa looga hortagay, waayo social distance ayaa meesha soo galay, oo waxaa soo galay curfew ayaa soo galay, waxaa soo galay maaragtay lockdown in magaalooyinka la kala xiro ama gobolaha maaragtay la kala xiro. Sidoo kale waxaad moodaa moodka shalay ka jiray Kenyatta Conference ayaa wuxuu ahaa in young populationka ama dadka da'da yar oo dalkani u badan ama ku badan ayaa sidoo kale yani difaacooda jirka ayaa xijaabay cudurkan COVID-19. Waa
inuu si xoog loogu faafo wadanka.
Waa sida wargeyska maaragtay hadalka uu dhigayo. Marka haddii aad fiirisid headlineka "Let the party begin", kor waxaa ku qoran "DP goes missing on Uhuru's big parade", ku-xigeenka madaxweynaha oo la waayay meel uu ka baxay xilli Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu meesha soo safay dadka xukuumaddiisa, yani madaxda xukuumaddiisa. Soo garta ma? Waayo Fred Matiangi miyaa tiraahdaa almost the entire cabinet ayaa, yani golaha wasiirada dhan ayaa halkaa joogeen. Saaxiibkiisa siyaasadeed oo ahaan jiray madaxa mucaaradka Raila Odinga ayaa joogay.
Raila joogay.
Marka wargeyska sidoo kale wuxuu leeyahay "Ruto keep social distance from key state function", yani social distance ayuu ugu dadaalay oo meesha kama soo qayb qaadanin, ma soo fariisanin. Haddana mugtahay inta badan ayaa waxay tahay markii munaasabooyin ama xafladaha maaragtay qaranka noocaas ah markii la qabto, dadku waa la wargeliyaa oo maaragtay invitation waraa meeshaas iyo meeshaas waa inaad soo xaadirtid.
Aa loo diraa. Kulan baa jira.
Latest ha. Marka haddii ay arrin kale ku haysato ama haddaad xanuunsan tahay, Waxaa jira wax la dhaho apology, cudurdaar, raali ahaada, meeshaas ma imaan kari.
Ma iman karo.
Marka isagiina cudurdaarna lagama hayo, wax apology uu bixiyay inba haba yaraatee ma jirin. Marka waxaa la weydiiyey saxaafadiisa ninka u weyn, Emmanuel Talam, aawe madaxweyne ku-xigeenkii, muxuu imaan waaye? Wuxuu yidhi, walaa aniga dama hubi in invitation loo diro. Marka dowladduna waxay leedahay, war iska dhaaf ku-xigeenkii madaxweyne, ambashatoradii wadamada kale ayaa invitationka loo diray, qaarna way soo xaadireen. Marka waxaad moodaa wargeysyada iyo baraha bulshada ayaa waxaa la isku dhex wadaa fariinta shalay uu diray ku-xigeenka madaxweynaha, waa sida hadalka loo dhigayo, fariintii ugu cuslayd weeyaan oo ah saaxiibow,
Na kala badbaadi.
Na kala badbaadi. Ma waxaa la dhihi jiray Ciise bidiin, Musa Ha, laakiin de kule hal diin unbay ahaa.
Ciise bidiin, Musa bidiin.
Taas waxaa weeyaan Hadal la iska adeegsado wey.
Waa hadal la iska adeegsado wey.
Marka waxaa leeyahay the strongest maaragtay sign ama signature uu diray William Ruto taaseed. Marka baraha bulshada ayaa haddana si watan Twitterka ayaa waxaa dadka taageero ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxay leeyihiin, ina adeerayaal, maxa sideed maaragtay ma waxaad sugayseen hadalladan, yani baraha bulshada, ma waxaad sugayseen ku-xigeenka madaxweynaha oo ka hufan, yacni ceebsaliim ka ah COVID millionaires, in uu soo fariisto shir
Meelay COVID million waa gooy COVID millionaires u yimaadeen. Aad iyo aad. Cabdi, marka aan fiirino filashada madaxweynaha, wixii laga filanaya shacabka Kenya ay ka filayeen oo ahaa goobaha waxbarashada in dib loo furo, oo aan ogeyn ururka macalimiinta wadankan Kenya KNUT xogayahooda Wilson inuu yidhi macalimiintu ha ku laabtaan iskuulaadka. Dowladda iyo wasiirka Professor Magohana lagu eedeynayey jahawareerin fara badan oo maskaxda dadka ay ku sameynayaan dhinaca waxbarashada, waa la furi bisha dambe January, sanadka dambe September, October ay halkaas ay ku wadeen. Shalayto dadku rajo badan ayay qabeen markii la arkay banaanbaxyada waaweyn ee siyaasadeed oo uu ka mid yahay midka hadda shaashada inoo saara oo Ruto uu Kajiado u dambeysay ku qabanayay, kii gobolka xeebta Raila kusoo marahayay iyo kulamo kaleeto oo kala duwan oo siyaasadeed. Marka aad fiiriso, marka haddii dadkii iyo siyaasadiisa la isu dhexgalayo, kulamada noocaa la qabanayo, kalaabiyadii dib loo furay oo laleeyahay waxay doonaan bay samayn karaan, oo habeenkii aan ognahay aroosyada dadkii kasoo qeybgeli jiray xafladaha uu kordhiyey madaxweynuhu tiradii uu kordhiyey, maalintii oo dhan ilaa habeenkii 5 saac dadku ay say doonaan u dhaqmi karaan, oo markii maaskigan iyo waxyaabo lamida laga reebo ayna waxba dhibaato iyo culays habka loo dhaqmayo aysan jirin.
Tiradii. Si fiican.
Meeshaas ma laga yaabaa culays iyo ceeb iyo cadaadis madaxweynaha inay kaga timaada ah, wixii kalena si la doonaa laga yeelay, waxbarashadii ugu muhiimsanayd dalka ee maskaxda dalka ahaydna dhinac baa la isooga tuuray wax rajaa, inkastoo madaxweynuhu uu ku xujeeyey ubadka caafimaadkoodan u baqaya? Bal halkaas culays intee leeg bay madaxweynaha siyaasad ahaan keeni kartaa?
Horta haddii aad fiirisid waa seef oo labada dhinac af ku leh kowdhe. Waxaa weeyaan dadka qaar ayaa waxay maaragtay dadka qaar oo ku taageeraya madaxweynaha go'aanka in maaragtay dib u furka iskoolaadka in dib loo dhigo ayaa waxay leeyihiin wuxuu adeegsanayaa maaragtay waxaa jira waxa af Ingiriisi la dhaho "it breaks at the door", albaabka agtiisa ama maaragtay reerka markaad soo gaartid ayaa laga yaabaa haantii aad biyaha kusoo aroortay aad aroor dheer kala timaaday inay kaa fakato. Soo garta maaha? Marka 6 bilood ayaa waxaa la kala dhantaalayay noloshii shacabka Kenyaanka, dad baa ku shaqo waayey, dad baa maaragtay. Marka 6dii bilood intaad wax walba haddana fasaxdid uu cudurkii cirka iskula shareero, waxba kagama duwanid qof aroor dheer intuu ka yimid ha?
Haantii biyaheeda ee salka ka dhacday markuu duleedka reerka joogo.
Intaasaa lagu qiyaasay.
Aad iyo aad. Bal waayahay, waan arki doonaa arrinta waxbarashada ee wadankani Kenya iyo dadku aad ayay isu weydiinayaan. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu baqay, laakiin wasaaradda waxbarashada ayaa ah midda mar walba dadku ay ka sugayaan inay la timaado Qorshe COVID-19 education ama xanaanka waxbarashada ee COVID-19, iyadoo wadamada caalamka oo Maraykankaas ugu dhimashada badan uu ka mid yahay ay iskuulaadkii dib u fureen, haddana wadamo ayaa jira kale oo iyagu aan dib u furin. Kenyana waxay ka mid tahay wadamadaasi, welina qorshaha wasaaradda waxbarashada ayaa la sugaya.